Boosteejo laga raaco tareenada ayuu wiilkan yar ku iibinayay qalin rasaas ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo maray nin ganacsade ah oo u degdegaya tareen boosteejada taagnaa. Markii uu la siman yahay ayuu arkay wiilkan meesha qalimo badan ku iibinaya. Isagoo aan waxba weydiin ayuu $1 jeebka u geliyay, tareenkiina horay u sii galay. Degdeg ayuu haddana ugu soo degay oo uu ku soo laabtay wiilkii, kuna yidhi, "Adeer, sidaydii oo kale ayaad ganacsade tahay." Lacagtii uu siiyey ayuu dhowr qalin uga qaatay oo uu kaga iibsaday. Sannado badan kadib ayay ku kulmeen xaflad, wiilkii oo dhalinyaro noqday, noloshiisana wax badan ay iska bedeleen, quruxda iyo labiska aan la qiyaasi karin. Ninkii oo da' ah ayuu ku yidhi, "Ima xasuusan kartid, laakiin hadda ka hor ayaad i rajogelisay oo aad i dareensiisay inaan guulaysan karo. Waana wax aan ka waayay dad badan. Waxaan ahay ninkii aad ku tiri waxaad tahay ganacsade aniga oo kale ah, taasoo i dareensiisay ixtiraam iyo qadarin." Haddaba dulucda iyo ujeedka sheekadani aan ka baranayno waxay tahay, erayadaada waxbay dhisaan ama dumiyaan. Aad uga fikir oo dooro erayada afkaaga ka soo baxaya. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Badar ah. Daawade, haddii aad ku cusub tahay page-kana kusoo biir, muuqaalkana like saar, siina share garay. Mahadsanidin.